Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa kooxda Chelsea ku dhawaanaysa qaadashada Ousmane Dembele oo lagu wada amaah inay kaga soo qaataan kooxda Barcelona inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Faransiiskan wuxuu u baahan yahay badbaado, sababtoo macalin Xavi wuxuu ku adkaystay ciyaaryahankan kooxda koowaad inuusan kusoo laaban doonin ilaa contract cusub oo saxiixayo. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay leedahay Dembele waxaa badbaadinaya macalinkiisii hore Thomas Tuchel oo Borussia Dortmund ka wada shaqeyn jireen. Tuchel ayaa culeys ku saaraya maamulka Chelsea ciyaaraankan amaah in lagu soo qaaday, sidoo kaletana kala bar la bixiyay mushaaraadkiisa xilli ciyaareedka markuu soo idlaada. Kadibna waxaa u suuragelaysa kooxda kubadda cagta Chelsea in wiilkana ku qaataan si bilaash. Saa darteed kooxda Barcelona qorshaha ma diidi doonto, maadaama culeyska laga dejin doono, sababtoo dan uguma jirto. Xitaa Dembele haddii kooxda koowaad laga saaro, wuxuu ka doonayaa mushaarka faraha badan ee sanadkii gaaraya 15 milyan oo euro inay siiyaan. Toddobaadkan wuxuu ka qaataa in ka badan 250,000 oo pound. Saa darteed marka shabakada caanka Sport waxay leeyahay maalinta Isniinta oo maalin shaqo hore galbeedka waxay u badantay Chelsea iyo Barcelona inay toos ka wada hadli doonaan mustaqbalka Dembele siduu ku imaan lahay garoonka Stamford Bridge. Haddaba shabakada caanka ee Football London waxay leedahay Chelsea sababta usoo qaadanaya ninka lagu magacaabo Dembele waxay tahay inuu garbaha ka duulo si ciyaaraanka lagu magacaabo Romelu Lukaku looga caawiyo sidoo shabaq u gaara. Lukaku cidlaa qabatay, mana haysta ciyaaryahan garbaha ka duuli kara kaasoo kubadda soo gaarsiin karo. Macalin Thomas Tuchel wuxuu doonaya marka hanaankiisa inuu kusoo kordhiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman Dembele sidii loo caawin lahaa Belgiumka awoodda badan ee ku dhiman kooxda Chelsea in toddobaad kasto shabaqa uu gaaro. Dhinaca kale, kooxda Inter Miami ayaa sheegtay in heshiis hordhac la gaareen Luis Suarez, xagaaga nagu soo fool ciyaaraankan si bilaash ku imaan doono dhankaasi Major Soccer League. Ciyaaraankan teeda wanaagsan kooxdiisa Atletico Madrid dabcan ma sii joogi doono, laakiin waxaa loo diiday English Premier League inuu soo aado bishan Janaayo xilli Aston Villa qalqaale ugu jirtay. Haatan shabakada caanka ee waxay daawacaysaa Suarez wuxuu dhameysan doonaa qandaraas kula jira kooxda Atletico Madrid, kadibna uu ka tegi doonaa. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka 2020 2021 wuxuu ka caawiyay Atletico Madrid ku guuleysiga La Liga Spain markay iska soo fasaxeen kooxda Barcelona, laakiin xilli ciyaareedkan Suarez kaalintiisa ma qaadana, dhaawacyo gaareen, bandhigiisu liito iyo cilaaqaad kala dhexeeya macalinka lagu magacaabo Diego Simeone oo aad u sii liidanaya. Saa darteed waxaa la ciyaaraankan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado dhankaasi Major Soccer League uu aadi doonaa, asigoo qayb ka noqon doona ciyaartooyda kamid yahay Gonzalo Higuain, Blaise Matuidi, xidigo kaleeto oo ka qaraabtaan kooxda Inter Miami. Waxaana naadigan dabcan iskale ninka lagu magacaabo David Beckham. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, kooxdan waxay ku jirtaa dhismo, laakiin weli ma aysan u suurtagelin Major Soccer League wacdaran ay ka dhigto. Markaana waxay doonayaan 34 jirka Suarez xagaaga nagu soo foolay qaaradda Yurub inay ka kaxeeyaan. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid waxay usoo jeesanaysaa mustaqbalka iyo garoonka Santiago Bernabeu ciyaartooydii camri lahayn. Kooxdan waxay soo qaateen Eduardo Camavinga xagaagii dhawaa, sidoo kale waxaa ku sugan Vinicius. Waa laba wiil oo dabcan taalantiro 10-ka san nagu soo foolay Madrid u ciyaari kara haddii la nool yahay. Sidaa darteed qorshaha shabakada Marca waxay soo bandhigtay in Madrid haatan ay doonaysa xidigo kaloo mustaqbal fiican la Yurub ka ciyaaraan gacantiina kusoo dhigaan. Waxaa qaybka Jude Bellingham oo Borussia Dortmund Ingiriiska u ciyaara, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara ayay doonayaan Madrid gacantiina kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kale Real Madrid waxaa qorshe ugu jirto Ryan Gravenberch oo qadka dhexe kaga ciyaara Holland iyo Ajax inay soo qaataan. Wiilkan waxay u arkaan ciyaaryahanka saxda ku habboon ee bedeli karo Luka Modric. Sidoo kale Madrid waxaa dabcan liiska ugu jira Florian Wirtz, ciyaaryahankan garbaha ka duula Jarmalka kubad sameeya ah, wuxuu u ciyaaraa Bayer Leverkusen. Asigana dabcan haatan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda uu doonaya madaxweyne Florentino Perez inuu gacanta kusoo dhigo si mustaqbalka dheer Madrid ciyaartooy aysan u baadigoobin. Dhinaca markii la fiiriyo difaaca, Madrid waxay rabtaa Wesley Fofana oo Leicester u ciyaara. Faransiiskan teedanasan dhaawac uu hadda ku maqayn, laakiin haddii uu soo kabto wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub dhanka daafaca ka ciyaaraan. Madridna muddo dheer baadigoob ugu jiraan Wesley Fofana. Ugu dambeyntii Real waxay doonayaan wiilka 15 jirka lagu magacaabo Endrick oo dhankaas dabcan gudaha Brazil ka ciyaara kana tirsan kooxda Palmeiras. Ilaa uu ka gaaraya 16-ka sano wiilka ma saxiixi kara professional contract. Sidaa darteed Real Madrid waxay doonayaan wiilkan qoyskiisa inay qalqaaliyaan si dabcan caasimadda Spain usoo aada, halkaas uu ku barbaaro, kadibna uu qayb kaga noqdo kooxda Ancelotti hogaamiyo. Marka Real Madrid waxay haatan shabakada Marca leedahay waxay ka fikiraysaa future-ka, mustaqbalka, inay gacanta kusoo dhigaan xidigo tayo wanaagsan kuwaasoo ku dhawaad 10 sano caawin karaan. Warar kale ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka macalin Max Allegri si rasmi u xaqiijiyay ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaar Aaron Ramsey inuu Juventus ka tegi doono ilaa laga gaara deadline day ama toddobaadka nagu soo foolle. Wuxuu leeyahay Allegri: "Waxaan hubaa Ramsey inuu heli doono koox uu ku biiro, sababta xulay 31 jirkan kooxeeda qayb kama ahan, waxayna u badantay ciyaaraanka inuu bixi doono." Ciyaaraankan tayada wanaagsan 2 sano iyo bar ka badan Juventus jooga, inta badan dhaawac uu kaga maqan yahay, mushaar fara badan uu ka qaataa, laakiin waxaa le hadda waxaa la joogaa xilligii laga takhalusi lahay. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan dabcan waxaa dalabe kala duwan usoo direen qaar kamid ah kooxaha Premier League ay qayb ka yihiin Kooxdiisii hore Arsenal, Spurs, Newcastle, Southampton iyo sidoo kale West Ham United. Waxaa leeyahay marka maalmaha nagu soo folle ciyaaraankan kooxahaas mid kamid uu ku biiri doonaa, dibna wuxuu ugu laaban doonaa dhankaas English Premier League. Allegri lagu xaqiijiyay Ramsey kooxda inuu ka tagayo. Ninkaana lacag waaliyo ka qaataa Juventus, 325,000 oo pound toddobaadkaas ka qaataa. Xagaagii 2019 si bilaash kaga soo qaateen kooxda Arsenal, laakiin 31 jirkan ma aysan u suurtagelin inuu marwada duqda caawiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan in muuqda ciyaaraanka lagu magacaabo Christopher Nkunku, weerarka ka ciyaara kooxda RB Leipzig, ayaa dabcan ka helay ama dabcan laag saaray sawir iyo qoraal ku aadan Liverpool guusha ay ka heleen kulankii Carabao Cup-ka 2-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal ay ugu soo baxeen finalka tartankan. Haddaba Ibrahima Konate social media, gaar ahaan bartiisa Instagram, soo dhigay dabaaldeg uu ku muujinayo oo uu leeyahay horaan u dhaqaaqna, waxaan joognaa finalka, "You will never walk alone" ayuu dabcan soo raacsiyay. Kadibna waxaa qoraalkan ka falceliyay Christopher Nkunku, maadaama Ibrahima Konate saaxiibo yihiin, kooxda Leipzig ka tirsanaan jireen. Laakiin shabakada caanka Liverpool Echo waxay leedahay macalin Klopp ciyaaryahankan garbaha ka duulo qalqaalo gaar ugu jira, waxaana macquul ah xagaaga nagu soo fool inuu qaato. Kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooy dabcan ugu tayada wanaagsan, kuwaasoo dabcan xil ciyaareedkan Champions League ka dhex muuqdeen, maadaama in ka badan lix gool shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed mar Klopp wuxuu doonaya 22 jirkan gacanta inuu ku dhigo. Haddana waxaa leeyahay Christopher Nkunku si gaar ayuu kaga warqabaaba kooxda Liverpool iyo horumarka ay sameynayso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan kara transferka aanu quseyn waxaa qaybka oo dabcan mawaadiicda kulul. Waxaa si rasmi loo sameeyey sareebka koobka adduunka play-offka qaaradda Afrika. Xulal culus isku dhaceen. Bal aan soo qaadana sida loo sameeyey darowga, iyadoo dabcan aad iyo aad looga naxay isku aadida qaarkood soo baxeen. Waxay ka dhigan tahay Senegal waxaa la isku aadiyey Egypt ama Masar iyo Senegal. Waxay ka dhigan tahay Maxamed Salah iyo Sadio Mane midkood ee koobka adduunka ciyaari doono ee bisha November dabyaaqada sanadkan Qatar martigelinayso. Home iyo away Senegal iyo Masar ciyaari doonaan, kadib way kala bixi doonaan. Kulan koowaadna Senegal lagu hormari doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa laisku aadiyey Algeria iyo Cameroon oo qoorta laisku geliyay. Badan xul awoodda badan mida koobka adduunka ciyaari doono oo kulankood Algeria lagu ciyaara, kulanka labaadna Cameroon lagu ciyaari doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Nigeria iyo Ghana, labada xule super powerska dariska ah ee galbeedka Afrika soo jeeda, ayagana qoorta laisku geliyay oo hal mid ayaa koobka adduunka imaan doono. Sidoo kale ciyaaraha play-offka Afrika waxaa qayb ka ah Morocco iyo DR Congo qoorta laisku geliyay. Labadan xul mida dabcan koobka adduunka Afrika u matali doona Qatar, halka Tunisia iyo Mali ugu dambeyntii qoorta laisku geliyay. Labadan xul midaa soo bixi doona. Waxay ka dhigan tahay 10-ka xul ee sareebka Afrika guruubyada kaalimaha koowaad kaga soo baxeen iyo sidoo kale labaad ayaa qoorta laisku geliyay. 10-kan xul hadda waxaa laisugu aadiyay laba labo, waxayna ka dhigan tahay shanta xul ee soo baxaan ayaa toos koobka adduunka ka qayb qaadan doona. Marka si kooban ciwaanada waxaa haystaan Saalax iyo Mane oo midkood koobka adduunka Qatar marti gelinayso dabyaaqada sanadkan kasoo muuqan doona. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadanana ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo dhigeeda West Ham United meel iska saartay, waxayna kala wareegeen kaalinta afraad. Ciyaartan waxaa go'ay Marcus Rashford oo bedel kusoo gala shabaqan, wuxuu ku hubsaday daqiiqadii 93aad kubadu caawinteeda lahay ninka lagu magacaabo Edinson Cavani. United haatan waxay kaga dhigantay daawadayaasha qamadan kaalinta afraad ee la wareegay markii ugu horeysay muddo 3 bilood ah, waxayna ciyaareen 22 kulan, 38 dhibcood ay leeyihiin. West Ham United waxay u dhaceen kaalin shanaad ayagoo ciyaareen 23 kulan, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Balse United kaalinta afraad waxaa kala wareegi karaan Spurs iyo Arsenal kulamada kala duwan ee ciyaarayaan Axadda haddii ay guuleystaan. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick waa hogaamiyaha Manchester United. Waxay kaga dhigantahay macalinka markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigtay kulamo horyaalka inay kooxdiisa guuleysatay. Saa darteed macalinkan wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaareen. Dhan kale West Ham United waxay la kulmeen niyad jab, sababta 30 ilbiriqsi keliya ka xigta barbardhac inay qaataan, laakiin waqtigaas waxaa qalbiga jar Marcus Rashford oo hadda kusoo laabanaya wadada guulaha iyo sidoo kale bandhigiisa wacan, maadaama laba kulan oo isku xigta ciyaarahankan shabaqa uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firin ciwaanka kulankan waxaa qaatay Rashford oo dabcan u suura galaysa haatan afar kulan oo kala duwan 90 daqiiq ciyaarta markuu dhacday iyo ka gadaale guusha uu siinayo kooxda Manchester United sida u diiwaan gashan. Waa ciyaaryahan keliya taariikh ahaan United u ciyaara kaasoo sidaas sameeyey. Sidoo kale tana xidigaha Premier League xilliga dhimashada kooxooda guul siiyeen ma jirto ciyaaryahan ka badan, oo wuxuu la mid yahay ciyaartooyda ka mid yihiin aan soo qaadan karno oo min afar jeer oo kala duwan ayagana xilliga dhimasho kooxooda guul gaarsiiyeen. Waxaa qaybka legendiga caanka Ian Wright, Steven Gerrard, Papiss Cisse, Christian Benteke iyo Sadio Mane. Waxaa u suura gashay ayagana waxay la mid yihiin Rashford min afar jeer oo kala duwan ayaa 90 minute markay ciyaarta dhaaftay kadib kooxooda kala duwan guusha ay siiyeen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, David Moyes waa macalin nasiib daran, sababtoo waa macalin keliya kulamada ugu badan soo booqda garoonka Old Trafford English Premier League, haddana weligiis ma uusan ku guuleysanin. 15 jeer ku dhawaad uu garoonkan soo booqday, wax guulan ma uusan qaadan. Marka macalinkan nasiib daro xoogan haysta markuu soo booqanaya garoonka Old Trafford, Unitedna hore u leeliyay macalinkan. Aragtidiina ka dhiibta Man United oo kaalinta afraad la wareegeen, laba kulan oo isku xigta guuleysteen, Rashford dabcan kusoo laabtay bandhigiisii wacnaay garoonka Old Trafford, waxaa ka jira marka qabar wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.